أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم. Suuraddatan waa suuraddii 44aad. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Dukhaan. Waxa ay ku magacaaban tahay eray iman doona suuradda dhexdeeda, yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Dukhaankaasi laba ra'yi baa culammada mufasiriinta a leeyihiin. Marka rasuulka uu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, muddo fara badanna uu joogay, si walbana ummadda wuula hadlay, la caasiyey oo kibir iyo naxariis la'aan la tusay, ayaa rasuulku alla baryey calayhi salaatu wasalaam. Waa uu arkay waxaa lagu kibray ladnaanta inay tahay, waa uu alla baryey. Markaasuu yidhi: allaahumma shaddid wad'ataka calaa Mudar, ilaahow kuwa kan dhibaato ku jooji, wajcalhaa calayhim siniina ka siniini Yuusuf, ilaahow toddobadii sane abaarta ahayd ee wakhtigii Nebi Yuusuf dhacdoo kale kuwa kan garka isu geli. Waad ogtihiin kolka axadka markuu madluum yahay oo laga xaq daran yahay dacwadiisu waa mustajaab. Rasuulkaa taa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab baa rasuulku yidhi. Qofka laga xaq daran yahay la dulmaayo hadduu Ilaahay ou yidhahdo waa la aqbalaya. Fa kayfa idaa kaana nebiyan wa rasuulan wa khaatima alambiyaa? Kii madluumka ahay oo haddana Nebi Maxameda maxaad u malaynaysa? Ilaah beledii buu reerkii ku joojiyey in xaarwalwaa la cunay gaareen, ilaa isagii dib loogu tegoo la gondo qabsaday oo la yidhi Ilaahay markuu ku soo bixinayey silatul aqaarib buu kula soo bixiyey, qaraabada in la xiriiriyo. Reerkaad ka dhaxatay waxna abaartii aad ku habaartay baa eber ka dhigtay, waxna seef baad ku dhammaysay. Kolka masaasaa qaraabo xiriirina oo mar labaad rasuulka uu furdaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed maalmaha abaarta ay jirtay yaa marka ay yaabeen oy dhibaato nooc walba ka gaareen oo lafihii dibaddaa loo tuuray ee caddaaday ee baaba'ay dib loo cunay oo la qiimi beelay, ayay cirka fiirin jireen bal daruur iyo dabayl iyo waxun in la arko. Kolkaasay arki jireen qiiq meermeersan oo hawadii cirka ay waayaan. Marka markii uu rasuulka habaaray baa lagu yidhi: fartaqib yowma ta'ti samaa'u bidukhaani mubiin. Iyagaa abaarta ku dhacda cirka waayi doona oo iyagoo isgarba fadhiyo qiiq kala qarin doona abaarta iyo dhulka jawa ka kacay dhibaatada aawadeed. Dhibaatadii markay qabatee dib dambe rasuulka loogu soo baryo tegayna wuu alla baryey. Markaana Rabbi wuxuu yidhi: innaa kaashifulcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Waa laydinka faydayaa dhibaatadii, waa laydin furdaaminayaa, Idinkaabase ku laaban doona haddana gafafka iyo cisyaanka. Sidii bay noqotay. Inta loo allabariyey yaa intoodii soo hadhay caymatay oy sidii haddana u kibreen. Markaasaa Rabbi yidhi yowma nabdushu lbadsata alkubraa inaa muntaqimuun. Kolka hadday tii ku waansami waayeen anaaba mar tuujin doona haddii alla yidhi. Kolkaa badshata alkubraa qiiqaas baa Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ku fasiray dukhaanka. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay dukhaanku cinda qurbi saacati buu iman doonaa, qiyaamada agteeduu qiiqa iman doonaa, wax adduunka haddeer dhacaya ma aha, oo wuxuu ka mid yahay min amaaraati saaca. Labadaa ra'yay mufasiriinta leeyihiin. Kolkaa fikradaynu qaadanay tii Cabdullaahi ibnu Mascuud wey. Qiiqaana waxaa weeye midka abaarta waagaa ku dhacay, badshat alkubraana Beder wey. Tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas qiiqa wuxuu leeyahay marka adduunku daba dhow yuhuu iman doonaa, gaaladii caasiyaalka afkooduu ka bixi doonaa, kolley waa ka haddeeray cabbaayaan baan u malaynaya, kaasa hadhow laba kaclayn doona. Dabadeed badshat alkubraana waa qiyaamaduu leeyahay. Kolkaa labadaa ra'yi baa meesha ku jirta, laakiin midaad tidhaahdidba suuraddu waxay ku magacaaban tahay suuratu Dukhaan. Suuradda waa maki, waxay suuradda ku soo degtay intii rasuulku uu Maka ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Suuradda aayadaheeda waa 59 aayadood. Inaan caawa ka farxaanaan jecella 59-ka aayadood iyo suuradda waa markii koowaad Faatixa kadib oynu suurad habeen dhammayno, laakiin waxaan gaari doonnaa haddii alla yidhaah inaynu 10 suurad habeen soo dhamayno waa gaari doonnaa. Oo markaynu hoosu dhaadhacno hadda caawa suuradda tan ayaynu ku cashaynayna. Siday suuradda u hadashay, suuratu Dukhaan makiya waa suurad maki ah. Waxaad garanaysaa markaa suuradaha makiga dabeecaddii aad ku taqaanay inay jaanibka tawxiidka ka hadlaan, caqiidada iyo risaalada iyo bacsiga. Ulajeeddada waxaa weeye caqiidada iyo iimaanka dhidibada loo aasaaya. Kolkaasaa waxay ka sheekeeyaan umuuraha waaweyn oo basharka waxa edbiya aakhirada wey. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday inay qur'aankan sharafta le ka sheekaynayso oo ah mucjizadan joogtada ah ee jiraysa ilaa intii ilaah uu ka doono. Kolkaa qur'aanka sidii uu ku soo degay bay suuradda ka sheekaysay. Habeenka uu soo degay qiimiga badan ee leylatulqadriga la yidhaah ayay suuradda sheegtay. Habeenka isagaee leylatulqadriga ana sharafteeday suuradda sheegtay. Habeen weyn oo qur'aankuna soo degay, umuurahoo dhanna la maamulo wey. Waa habeenka qiimigiisa uu ilaah u doortay inuu qur'aankan sharafta le soo dego. Intaasaaba ammaan ugu filan. Waxay dabadeed suuradda ka sheekaysay gaalada meesha iska taageen qur'aanka. Waxaa kalooy suuradda ka sheekaysay inay shaki qur'aanka kaga sugan yihiin, isagoo qur'aanka wax la shakiya uusan ahayn, aayaadkiisu cad yihiin, xujooyinkuusa dibadda yaallaan. Kolkaa waxay uga digtay cadaab daran oo ku dhaca. Waxay suuradda ka sheekaysay Fircoon iyo qoomkiisa iyo ciqaabkii ku dhacay ayay ka sheekaysay, iyo raadadkii ay dhaafeen. Oo marka Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay, beerihii iyo daarihii iyo bustaanadii, webiyaalkii, ilihii burqanayey, alaabtii iyaga saas u badnayd ee kuwan laga xaaqay oo haddana Rabbi uu dhaxal siiyey dadkii la liidi jiray Banu Israa'iil aha. Waxay suuradda ka sheekaysay Qureesh inkiriddii bacsiga ay inkireen iyo nolol labaad oo mar labaad lasoo noolaado say iyaga u fogaysteen ay u diideen, oo taasay ku dhiseen beenintay markaa rasuulka iyo xaqa beeniyeen. Kolkaasaa Rabbi leeyahay wax xaq beeniya uma ayn horrayn, wixii xaqa beeniyey dhan waa la xaaqay, iyaguna kuwii laysuu akrama calallah, ilaah kagama ay wanaagsana agtii kuwii horay u beeniyey. Ahum khayrun am qawmu tubac yaa kuu iman doonta. Waxay suuradda warkeeda ku gebagabaysay inay ka sheekaysay ugu dambaysta hoyga u dambeeya dadka fujaarta ee caasiyaalka ee xaqa diida iyo baariyaalka Rabbi adeeca meesha u dambaysa sheegiday labadiiba sheegtaybay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay, iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismiillah, eebba magiciuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim daliilun calaa icjaazi alqur'aan, qur'aanka inuu mucjiz yahay eraya ina tusinayo wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, walkitaabi baan ku dhaartay kitaabka almubiini cad, isagoo dhan baa cad ama almubiini caddeeya. Markaad ficilka baana oo hulaati ah ka bixiso iyo markaad abaana oo rubaaci ah ka bixiso, abaana mubiin buu ku imaanayaa. Waxa weeye isagii baa wixii loo baahan yahay giddigii caddeeyey, xaaraamtii xalaashii buu kala caddeeyey, xaq iyo baatil buu kala caddeeyey, saxiix iyo faasid buu kala caddeeyey. Kolkaa kitaabkan wax walba kala caddeeyey. Haddaad tidhaa almubiin caddaaday oo isagaa cad oo umuurtiisa iyo sha'nigiisoo dhan baa wada cadna, ficilka laazim.
Baana oo sulaasa aad ka bixisay. Walkitaabi baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini isaga cadda xaqana caddaynayey. Innaa annagu Rabbi yidhi subxaanah yaa anzalnaahu kitaabkan dejinnay fii leylatin cawo gudaheed baan dejinnay mubaarakatin la barakeeyey wey. Habeen la barakeeyey baan kitaabkan dejinnay wey. Habeenkaa la barakeeyey waa leylatulqadri, waa habeenkii ramadaanka ku jiray. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan baad sugeynaysa. Ma aha middan wahamada ah ee leylatu nisfi min shacbaana oo la mooday ma aha. Leylada qur-aanka lasoo dejiyey waxa weeye leyladaas leylatulqadriga ah oo fii ramadaana ku sugan wey. Kolka iyadaa leyla mubaaraka ah. Waxaadna arkaysaa ereyada iyo kuwa kan siday isugu eg yihiin oo suuratulqadri sida lagu sheegay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, iyo cibaarada caawana hor taalla innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka way isku mid. Middaa tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin bay tidhi. Tanna dhegayso, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina, waisla meeshii. Kolkaa leylada qur-aanka la dejiyey ee mubaarakada la yidhaah waa leylatulqadri oo fii ramadaana gudihiisa ku jirta. Innaa annagu Rabbi yidhi subxaanah anzalnaahu qur-aankii baan dejinnay fii leylatin habeen gudihii mubaarakatin la barakeeyey. Maxaa loo dejiyey? Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba'a kunnaa waxaanu ahaanay mundiriin inaannu dadka u digno. Oo waxaa Rabbi kuu sheegayaa subxaanah inaan cidna la cadaabaynin digid la'aan, ilaa reerkan loo digo, rasuul loo diro, diin la gaarsiiyo, dabadeed ay madax adeygaan oy xaqa diidaan, wax lama cadaabo wey. Wamaa kunnaa mucadibiin xataa nabcatha rasuulan bay la mid tahay. Kolkaa waa Rabbi lianna min sha'nina wa caadatina anlaa natruka annaasa biduuni indaar, digid la'aan inaanaan ka tegin wey. Kolkaasaa Rabbi inaa annaga kunnaa waxaan ahanay mundiriin inaanu digayno horta. Kolkii la digo dabadeed wixii madax adaygaa ciqaab mudanayo. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin, fiiha habeenkaa la barakeeyey gudihii ayaa yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin amar kulligii xakiimin la sugay wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay wax alla waxa umuura ee la maamulaayoo dhan habeenkaa laylatulqadriga ah ilaa habeenkiisa kale laga gaaro yaa lawxulmaxfuudka laga soo wareejiyaa. Kolkaasaa malaa'igta muwakaliinta ah ee maamulka dunida wadda ayaa loo dhiibaa wixii dhacaya, wixii dhalanaya, waxa dhimanaya, arsaaqda la cunayo, maamulka oo dhan. Kolka fiiha layladaa gudaheedba yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin amar kulligii, amarkaasoo xakiimin la sugay. Amran bixinta habeenkaa la kala bixinayaa Rabbi yidhi subxaanah amran farid wey min cindinaa agtannada laga faray, oo inta habeenka xaggaa laga soo wareejiyo yaa malaa'igta muwakaliinta wixii arsaaqa loo dhiibayaa Miikaa'iil, wixii alaab kalaa Jibriil, waxba malagii ku shaqale loo dhiibayaa. Amran kala baxaa la kala bixiyey isagoo amara. Xaggee amarkaa ka yimid? Rabbi wuxuu yidhi min cindina, annaga eebba agtannadu ka yimid. Innaa annagu Rabbi yidhi subxaanah kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin inaannu rusul dirayno. Rusushaa la diroo laba qaybooda, kuwa waa malaa'ig waxyigaa loo soo dhibaa iyo maamulka, yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi, samadu Rabbi wax ka maamulaya, qorshihii iyo maqaadiirtii uu ku talagalay buu usoo dhiibayaa malaa'igta, iyagaa dhulka ku fulinaya. Kuwii wixii waxyi ah waxaa loo keenayaa rusushii dhulka ahayd oo lasoo gaarsiinaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah innaa annaga eebbaa kunnaa waxaan ahanay mursiliin inaannu rusul dirayno, kuwa bashara oo waxyiga loo geeyo oo dadka wacdiyo waaniyo ku dhex jira, iyo kuwa malaa'iga oo maamulka koonka fuliya. Rusushaasaan dirnaa baa Rabbi yidhi. Diriddaa markaa rususha la diraayo raxmatan naxariis weeye min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaaga naxariistay wey. Oo waxa weeye maamulkan malaa'igtan wax maamulaysa iyo rususha basharkaa ee dadka waxyiga gaarsiinaysa labadaba waa naxariis addoommaha loogu naxariistay wey. Oo rasuulkaa basharkaa ee dadka lamidka ah ee ka dhashay ee la dhashay ee wax u sheegaya yaa la weheshan karaa, warkiisa la maqli karaya. Kolkaa dhib bay noqon lahayd sida Ilaah wax loola wadaagi lahaa ama awooddeedba lama leh. Malaa'igtuna waa sidoo kale, wax lalama wadaagi kareen. Kolkaa waxaa raxmada diridda rusul basharka ka mida dadkii loo diray yaqaanaan, oo reer la arkaabaa nin ka dhashay la yidhaah isagaa adaa lagu diray. Raxmatan naxariis weeye min rabbika, Rabbigaa xaggii uu addoomihiisa uga naxariisanayo. Innahu Rabbi huwa Rabbi ayaa asamiicu alla maqlid badana, alcaliimu aqoon badan wey. Wixii shanqara oo lagu hadla giddigiibuu u maqal badan yahay, wixii lagu hadlo iyo waxa niyada iyo laabta lagu hayaana Waa u ogaal badan yahay, labadaa tilmaanood buu leeyahay. Innahu ilaah huwa ilaah asamiic, alla maqlid badan weeye lijamiici maa yuqaal, waxa lagu hadla idaylkii. Alcaliimu, alla ogaal badan wey lijamiici maa yufcal, wax la sameeyo, wamaa fi damaa'ir, waxa laabyaalka gudahooda ku sugan xun iyo sanba oo u aqoon badan yahay. Rabbi samaawaati waalardi qiro wey oo raxmatan min rabbika laga bedelayaa. Rabbu samaawaatina qiro wey, mubtadaad u qadaraysa. Huwa ilaah rabbu samaawaat, ciraryaal rabbigood wey, oo ciraryaalka rabbi waataynu nidhi bimacna alkhalqi waalmulki watadbiiri bay xambaarsan tahay. Kolkaa waxa samaawaadka abuuray waa isaga, waxa lehna waa isaga, waxa maamulayaana waa isaga. Waalardi wa rabbul-ardi, dhulalyaalkana isagaa uu rabbi ah oo abuuray oo maamulaya oo leh. Wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxaysaana isagaa leh oo maamulaya oo abuurtay. In kuntum haddaad tihiin muuqiniin, taasoo kale iithaarilhiman baa la yidhaah. Qofka marka iimaanka iyo meelaha laga taabto waxa weeye dhiiggiisaa la dhaqaajiyey. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniin, kuwa wax suganaya, runcad haddaad doonaysaan iyo inaad wax sugataan, cirka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya axadka abuurtay ee lehee maamulaya waa rabbi. Haddaydan dee yaqiin rabinna meelaha la orordayaayo bixasabi dabeecati bay ku ahaadeen, cid abuurtay lama arko. Waxaa marka lagu kaaftoomo in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa wax suganayo run leh, faallaahu rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa u dhexeeya isagaa abuurtay oo lehoo maamulanayo. Markaynu taa rabbinimada ogaanayna, laa ilaaha axad gar lagu caabudi karaa ma jiro ilaa huwa, isagaas maahaane. Kaa wax abuurtay ee maaligee murabbiga ah, waxna abuurtay, waxna leh, waxna maamulaya ayaa cibaadiya khuduuc iyo hogasho iyo maqal iyo ka dambaynna mudan. Axad kaloo mudan male. Laa ilaaha gar axad lagu caabudaa male ilaa huwa, isaga maahaane. Yuxyi, isaga weeye waxa wax nooleeya, wa yumiit, waxa wax dilaana wa isaga. Oo labadaa tilmaanoodba isagaa iska leh. Yuxyi alamwaat, inta haddeer uu laayee dhimatay buu soo noolayn doonaa, wa yumiitu alaxyaa, inta noolna waa dhammayn doonaa. Kolka waxa ama dib wax ka soo noolaynaya, ama haddeer wax dilaya, ama haddeer wax nooleeyey, ama hadhow wax noolayn doona, intaba waa isla isaga. Yuxyi, isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaa wax dila. Rabbukum, isagay rabbi idina oo idinlahoo idin maamulayo oo idin hanta. Wa rabbu aabaa'ikum, idinka aabbayaalkiin rabbigoodna waa isaga, alawaliina ee horreeyey wey. Bal hum fii shaki yalcabuun. Intaasoo xaqiiqo adilaha markii laysdaba dhigay, bal humtaa waxay daba socotaa in kuntum muuqiniin. Waxa weeye bal inay wax yaqiinsadaan da ee hum iyaga fii shakin bayba ku sugan yihiin. Oo ilaahay weynaaye waaxidka ahaa iyo adiladiisan muuqanaysa iyo rasuulkuu soo dirsaday iyo waxyiguu soo dejiyey, wixiiba shaki bay kaga sugan yihiin. Haddana waxa weeye qofka marka shaki inuu ka baxa uu doonayuu ka baxa, ee yalcabuuna way iska dheeldheelaye, waa iska cayaarayaano, wax qasad iyo jid iyo dadaalleba maaha. Bal inay wax yaqiinsadaan da ee hum iyaga fii shakin, shaki gudihii bay ku sugan yihiin, yalcabuuna waa cayaarayaan. Fartaqib yowma ta'ti samaa, waa meeshay suuradda ku magacownayd. Waa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii Cabdullaahi bin Mascuud uu ku fasiray, kolkii rasuulka uu habaartamay oo yidhi allaahuma shadid wad'ataka calaa Mudar, ilaahow reer Mudar dhibaato ku jooji, wajcalhaa calayhim siniin ka siniini Yuusuf, ilaahow sanayaalkii Yuusuf oo kale isugu xariiri. Ayaa rasuulka waxaa rabbi ku yidhi fartaqib, sug rasuulka sharafta lahow, yowma maalin la sug, ta'ti samaa'u, samada ay la iman doonto, bidukhaanin mubiin, bidukhaanin qiiq mubiinin cadwi. Waxa weeye in baryadii laga ajiibay baa loo sheegayaa. Abaar baa ku dhici doonta, cirkiya dhulkaa isla caddaan doona, labada isag fadhidaa qiiq iswaayi doonta, kolka iyagay dhibaatadaa ku dhici doonta ee muddadaa sug wey. Marka in laga ajiiboo laga aqbalay ayaa loo sheegay. Fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti samaa, samadii ay iman doonto oo bidukhaanin qiiq la imanayso, mubiinin cadwey. Muxuu qiiqaa samaynayaa? Yaksha annaas, dadkuu daboolayaa oo fa yaquuluuna, waxay dadku odhan doonaan haadaa cadaabun aliim. Wartanoo kale ayaa arkay qiiq la neefsan laayahay oo lays arki laayahay, oo xataa samada waxay ahaan lahayd iyo dabaylaha iyo hawada haddii intii la dhowrto xoogaa niyada iyo damiirka uu noolaan lahaa, qiiq baa dadkii qabsaday, waa lays arki waayey, saasay dhihi doonaan wey. Taa la sug wey. Fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti samaa, samadu ay la iman doonto bidukhaanin qiiq Mubiinin cad yaksha annaasa dadka dabooli doona oo fa yaquuluuna kolkaa ay dhihi doonaan haadaa kan cadaabun cadaab wey aliimun wax dhibayow. Iyagii oo kolkaa baryootamaayo shardi qaadayo waa kan waxay yidhaahdeen rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow igshifayd cannaa xagganaga alcadaaba naga fay innaa annaga mu'minuun kuwa xaq rumaynayaan. Iyagiina saasay u jilcoon oo alla baryeen oo wax laysku edbiyey gaajada u qiimi badan tahay. Gaajada wax laysku edbiyo yay u qiimi badan tahay. 24 saac qofkii baadiyo biyo laga dhowro dantii laga leeyahay waa laga gaaraya, intaa ka badan isma adkayn karo. Ilaah baana xikmadana baray subxaanahu caza wajal. Nafta markuu rabbi abuuray buu yidhi man ana waman anti. Naf baa rabbi abuuray, kolkaasuu yidhi maxaa tahay anigase maxaan ahay? Kolkaasay tidhi anta anta wa ana ana, adigana adiga wey anigana waa aniga. Markaasaa bad gaajo ah juq la siiyey. Kolkii laga soo bixiyooda Yaasiin oo xaraaruga yaa rabbi su'aashii weydiiyey oo yidhi man anti waman ana, anta Rabbii wa ana camatuki ama cabduki, addoonkaagii baan hay tiri. Kolka gaajada wax looga eeda badan yahay male. Kolka marka ay baaba'een say u hadleen arag, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow igshifay cannaa xagganaga alcadaab, abaartan iyo qiiqa naga fayd, innaa annaga mu'minuuna kuwa rumaynayaan nahay bay yidhahdeen. Rasuulkana sidoo kale ugu allabariyey. Kolkaasaa istibcaad rabbi ku samaynaya iimaankanay ballan qaadayaan. Dhibaataa ka hadlinaysa ee hadday iimaan rabaan rasuul baa loo diray oo waxyi baa loo dejiyey oo dhan walbaa wax laga tusay. Ma qof nicmo alle ku aqoonsan waaye baa si kale ku aqoonsanayo? Kolkaa dhibaatadaa ka dhawaajinaysa oo inay madaxa kala baxaan bay doonayaan ee ma iyagaa wax rumaynayo wey. Ilaah baa xogtooda sii ogaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana annaa sideeba lahum ugu sugnaanaya adikraa waansamiday waansamaan waqad jaa'ahum isagoo hore uu ugu yimid rasuulun rasuul mubiinun rasuulnimadiisay caddahay oo suma markuu u yimid dabadeed tawallow ay jeedsadeeno canhu rasuulkii bay ka jeedsadeen oo waqaalu ay yidhaahdeen inay jeedsasadii kuma indhaysan mucallamun mid wax la barbarayo majnuunun waalan wey. Ma dadkaasaa wax rumaynayo? Dadkuu rasuul cad u yimid ee intay xaqii diideen haddana rasuulkii af lagaadeeyey wax rumayn maayaane dhibaatada unbaa ka dhawaajinayso in qiiqana laga qaado xoogaa aaran iyo naq iyo nicmo la siiyo ayuunbay doonayaan wey. Kolkaa rabbi isagoo garanaya oo saa arrimahooda og ayuu haddana ka aqbalay wey. Annaa sideebaa lahum ugu sugnaanaya adikraa waansamid waqad jaa'ahum isagoo uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun rasuulnimadiisu caddahay uma markuu u yimid dabadeedna tawallow ay jeedsadeeno canhu rasuulkii bay ka jeedsadeen wa qaaluu waxayna yidhaahdeen aflagaaday ugu dareen jeedsadii bay ka jeedsadeen mucallamun mid wax la barbaray wey munazalnimaday u diidayeen munazalun calayhi mid dushiisa wax lagu dejiyey weeye odhan maayaan waa diidayaan. Waxay yidhahdeen mucallamun mid wax la barbaray wey oo dad baa wax u soo sheeg sheegay majnuunun waana waalan yahay. Kolkaasaa rabbi baryadoodii inuu aqbalay caddeeye tii rasuulku u baryeyba oo ilaah yidhi subxaanah inna annaga kaashifu alcadaab cadaabkii waa faydaynaa baa rabbi yidhi qaliilan wax yar. Oo dhibaato labaad baa soo noqonaysa noociiba yayan ahaanay. Hadda waa laga faydayaa roob iyo aaran iyo barwaaqaa la siinaya qiiqiina waa laga qaadaya. Iyagu marka dhibaatadaa laga faydo gafafkii iyo madax adaygii iyo cinaadkii bay u noqon doonaan. Kolkaa dhibaato kalaa qaban doontoontan ahayn. Inna annagu rabbi yidhi subxaanah kaashifu alcadaab cadaabkii baanu nahay inaan faydayno qaliilan wax yar. Innakum idinkuna marka laydinka faydo caa'iduuna gafafkaad u noqonaysa. Oo dadku markuu ladan yahay buu u kansheelaa cisyaanka iyo bardoodiga ee markuu liito waaba jilicsan yahay kansho ma hayo marka oo gacmo hoorsi iyo baryootan buu ku jiraa iyo niyo xumo. Laakiin markuu ladan yahay markaasaa wax la labaa qaskiyo labka loo kansho hela. Kolkaasaa rabbi yidhi innakum caa'iduun idinkaaba gafafkii u noqon doona wey. Kolka gafkaa loo noqdana maxaa iman doona? Yowma nabdishu albatshata alkubra. Udkur u sheeg rasuulka sharafta lahow yowma maalin nabdishu aan tuujin doono albatshata tuujin alkubraa weyn. Badshigu waa qabasho maca quwa. Qofka markii la qabto haddana qabashada mid baa naxariisi ku jirtaa lagugu xanaanaynayo, midna cadaawanimaa ku jirto faraha inta lagugu qaroofo yaa gacanta lagaa dusinaya. Kolka badshiga waxaa weeye alakhdu maca alquwa, kolka xoog wax loo tuujiye wey. Kolkaa waa maroojin iyo tuujin wey. Kolkaa waxaa weeye macnaha midda haddeer qiiqa ah mid ka daran oo rag ku go'aanba ku samayn doonaa wey. Kolkaasaa Cabdullaahi Beder ku fasirayaa wa ficlan Bederna sida waa ahayd. Waxaan la filaynin baa ku dhacay, iyagoo rag iyo gaadiid iyo ciidamada watay ayaa cidlo ay ku baaba'eeno.
Wixii hor joogay wax u muuqday ma ayan ahayn. Kolkaasaa Rabbi usii sheegay oo yidhi udkur, u sheeg rasuulka sharafta lahow, yowma maalin inay jiri doonto nabdishu aan qaban doono albadsata qabasho alkubraa tan ka weyni badan, oo qiiqaan abaar timid bay ahayd, laakiin mid odayaashu ku go'aan oo ku le'daan waxna lagu qafalaan ku samayn doonaa. Rabbi wuxuu ina annaga muntaqimuun, waa ka argudanaynaa caasi xaqii intii loo sheegay dabadeed caasiyey, intii loo sheegay ka bacdi wax walba lagu tajribeeyey, mar dhibaato lagu carbiyey, marna ladnaan. Kolkaa inaa annagaa Rabbi yidhi subxaanah muntaqimuuna, waa ka aargudanaynaa caasiyaalka madax adeegay wey, oo haddana bacda tajriba daliil nooc walba la tusayo, abaarna la tusay, aarana la tusay, wax walbana la tusay wey. Walaqad fatannaa qablahum qawma fircawna. Kolka waa muqaarano inay kuwa kan kuwii ka horreeyey ee qawmu fircoon ahaa ay sida kuwan oo kale ahaayeen, oo qawmu fircoonna rasuul qiimi badan oo sida Nebi Moxamed oo kale ah waa Muuse ayaa loo diray wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba fatannaa inaanu jirrabnay qablahum kuwa kan Quraysha hortood qawma fircawna, fircoon dadkiisii baan jirrabnay. Wa jaa'ahum waxaa fircoon iyo dadkiisa u yimid rasuulun mid loo dirayo kariimun alla agtii ku wanaag badan, waa Nabi Muuse, qaa'ilan isagoo Nabi Muuse uu leeyahay an adduu dhiiba ilaya aniga waxaad ii dhibtaan, fircoon iyo raggiisii buu la hadlayaa, cibaadallah ilaah addoomihii oo banu israa'iila ii dhiiba wey. Faarsil macanaa bani israa'iil bay la mid tahay. Kolkaasuu leeyahay kuwa kan la dhibaayo ee aad dhibaysaanee banu israa'iila horta kuwaa ii dhiiba wey. An adduu dhiiba fircoon iyo dadkiisiiyow ilaya aniga waxaad ii dhiibtaan cibaadallah ilaah addoomihii oo banu israa'iila. Oo waxay la macno tahay aayaddaynu xaggaa suuratu Daha ku soo marnay, fa arsil macanaa bani israa'iil walaa tucadibhum, taasay la macno tahay. Macno kalena waa leedahay aayadda, an adduu guta ilaya aniga cibaadallaahi yaa cibaadallah ilaah addoomihiisiiyow aliimaana wadaacata ii guta wey. Odagan fircoona eed ku xiriirsan tihiin ka hara, anigaa rasuula oo la iikiin soo diray oo inaad i rumaysaan oo idin raacdaan idinku waajib tahay, ee saas yeeloo taaca iyo wala isiyo i rumeeyo iraaca wey. An adduu guta ilaya aniga cibaadallaahi yaa cibaadallah ilaah addoomihiisiiyow addaacata aniga ii guto imaqla wey. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay rasuulun mid la soo diray oo amiinun aamina, oo risaalada layla soo diray xag allaa layga aaminay, kolkaa waxna ku dari maayo waxna ka dhimi maayo wey. Oo rasuuladoo dhan kulli jamiicu rusul iyo risaalada lala diray iyagee lala diray saasay aamin ugu wada ahayeen. Wa anlaa tacluu, kolka fircoon iyo la isbuuro saarayna wuxuu yidhi wa anlaa tacluu, ha kor noqonin oo ha kibrina calallaahi alla korkii, ilaah baa isoo diray, kolka alla warkiisa maqla oo i rumeeya. Innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cadwi, mucjizaad tiro badan ayuu u yimid oo wada tusay. Kolkaa ilaah mucjizaadkiisaasuu igu ayiday iyo anigoo rasuulkiisa oo isoo diray iyo risaaladii amarkiisa aan ku socdo, ha iska weynaysiina waa baaba'aysaan wey. Wa anlaa tacluu, ha kor noqonina calallaahi eebba dushi, innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cadwi. Heerkaa markuu marinayaa isagii loo goodiyey, waataynu xaggaa ku soo marnay. Wa qaala fircawnu darunii aqtul Muusa, andile idaaya buu yidhi. Kolkaa Nabi Muuse alla magan galayo waa kana, wa innii aniga Muusaa cudtu waxaan magan galay birabbi aniga rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiin an tarjumuun, inaad dhagax igu raawisaan. Waxaa la yidhi dhagax baa lagugu dilayaayo, birta iyo xabadda waaba lagaaga ba'aya, ee dhagaxaan dan laga lahayn yaa lagugu raawinaya. Kolkaa wa innii aniga cudtu waxaan magan galay birabbi aniga rabbigay wa rabbikum, weli dacwadiisiibuu wataa, idinkan rabbigiinna oo inaan fircoon rabbi u ahayn buu halkaa uga caddaynaya, an tarjumuun inaad dhagax igu dishaan. Ee wain lam tu'minuu, haddaydaan waxaan idinla imid ii rumaynayn lii aniga, haddana factasiluuni idaaya oo ha idilina dhibaatadayda iska daaya, haddaydaan i rumaynayn in nabadgeliya dacwada aan wata wey. Wain lam tu'minuu, haddaydaan ii rumaynayn lii aniga wixii aan idinku idhaa xaq ahaa haddaydaan ii rumaynayn, factasiluuni iga dheeraado idaayow. Lagu dayn maayo goortii la yidhina isagoo Rabbi ku war celinaya waa kan. Fadacaa wuxuu baryey Nabi Muuse rabbahu rabbigii qaa'ilan isagoo leh anna haaulaa'i kuwa kanaad ii dirtay qawmun dad weeye mujrimuuna dembiye waaweyn, kuwani wax loo samaayo liicayaa ma aha, inay idilaan bay arrini maraysa, xaqii oo dhan la diido wey. Sidaasuu Rabbi u sheegay. Fadacaa Nabi Muuse wuu baryey Rabbahu rabbigii oo muxuu ku yidhi? Anna haaulaa'i kuwa kan qawmun dad weeye mujrimuuna dembiye waaweyn. Rabbi jawaabtuu nabi Muuse ku soo celiyey waatana: fa asri Muusaw la dheelmo bicibaadii addoomahayga leylan fii leylin habeen gudihii, waxaadna ogaataan innakum idinka mutabacuun waa laydinsoo raacayaa wey. Oo ninkaa Fircoon ee kibray haddaad ka baxsataan oo iska tagtaan idinka hari maayo, ee waxaad yeelaysaa adiga Muusaa iyo addoommaha ku rumeeyey habeennimo dheelmada. Fa asri la dheelma Muusow bicibaadii addoommadayda leylan habeen gudihii, innakum idinka mutabacuun kuwa lasoo raacayaa tihiinoo yatbacukum Fircawnu wa qawmuhu ayaa idinsoo raacayo wey. Watrukilbaxra rahwan inahum jundu muqraquun. Kolkaa markay baddii yimaadeen, waxoogaa inay qisada halkan ka gaaban tahay waad arkaysaa. Kolka ay meesha nabi Muuse iyo dadkiisii cawanimo soo baxeen, xeebtiina yimaadeen, webiga Niil uu ahaa. Kolkaa webigii iyo baddii wixiiba isla kacay, meel la maraa la waayey ilaa waaguu bariyey. Oo Fircoonna intuu ciidamadiisii u kulmiyey oo khudba u jeediyey, suuratu Shucaraan ku soo marnay, kolkii la yidhi Muuse iyo intii rumaysay xalaynimay dheelmadeen qof laga hayo, yuu dadkii intuu isugu yeeray yidhi ma badda u sahlaanaysay moodaayeen, baddiina waa sahlanaan weyday ilaa ay isu muuqdeen. Kolkaasaa qoladii nabi Muuse calaacashay, yaa Muusa innaa lamudrakuun. Falamaa taraa aljamcaan, kolkay labadii kooxood is arkeen oo Fircoon iyo raggiisiina waa kuwa kan, kuwanna waa arkeen, oo kuwiina yidhaahdeen abshir wallaahi waa kuwa kan ee aan qaqabanno, kuwiina ay arkeen in meesha laga baxaa la doonayo quwo loogu birdhigaa lama hayo. Waxay isla tiri eg ciidamaduu Fircoon wata abmaanduulayaashooda iyo reerka kana isla eg oo dhan, kolka abbaanduulayaashiyo kuwaana isla eg. Falamaa taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Maanta waa gacan gallay, badna mid la maraya uma eka. Kolka waa laba halaag, bad tumanaysaa isku dhex tuur iyo cadowgaaga ha ku dilo isla meesha. Nabi Muuse yidhi kallaa, waxaas waxaad ku hadashaan maaha, inna macii rabbii sayahdiin. Kolkii sidaa la yidhi baa loo waxyooday. Fa awxaynaa ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxra, usha badda ku dhufo, fanfalaqa baddii baa kala dilaacday, fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Sidaasaa badda lagu galay. Kolka markay 12 wadda baddii ka baxday oo baddii la galay baa la yidhi nabi Muuse ilaan kuwanuu ka baqanaya, haddaan rabbi amarkiisan u iman watrukilbaxra, usha badduu ku dhufan lahaa isku noqote oo meelay soo maraan ha waayeene. Kolkaa ushuu ku dhufan lahaa, kolka ciidamadiisii ka dhammaadeen yuu mar labaad badda usha ku dhufan lahaa oo isku soo noqon lahayd. Kolkaasaa rabbi yidhi watrukilbaxra rahwan, badda ha taabane da, iyadoo sidaa u kala xasilan oy biyuhu kala joogaan oy 12-ka wadda baxsan yihiin, adigu ka tag, qoladaana loo rabaa. Kolkaa markay qoladan 12-kii wadda ku soo dhammaadeen oo ninna kor ka jirin ninna fadadii ka bixin, nabi Muuse iyo raggiina ay fadadii kore taagan yihiin, kolkaasay baddii isku dhacday. Innahum jundu muqraquun. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim wa azlafnaa sama alaakhariin wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin huma aqraqna alaakhariin. Kolkay ku soo dhammaadeen baa badda layskula dhuftay. Kolkaa nabi Muuse iyo raggiisa waa lagu abaal sheegto, waxaa rabbi ku yidhi wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, soo idinkii daawanayay. Markaa ma ay rumaysteen ninkii 400 sano allanimo loo caabudayey ee rabbi ilaah la isku daray ahaa waa dhintay, ma ay rumaysteen haddayan indhaha ku hayn. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolka halkan waa ku ergaaban tahay waatana. Fa asri bicibaadii leyla inakum mutabacuun watruk ka tag Muuse albaxra badda rahwan isagoo xasilan wey, ul danba ha ku dhufanina. Kolkaad adigu ciidamadaadi iyo waxa kula socda ka gudubtaan xagga uga baxa, daaya badda bannaan ka mara. Watruk ka tag albaxra badda rahwan isagoo xasilan oo degan. Maxaa looga tegayaa? Innahum kuwa soo gelayaa jundun ciidamo ah muqraquuna la hafinayo wey, kuwaana lagu hafinaya lagu maashaynaya oo daadka lagu gafraya ee ka tag adiga. Markaasaa rabbi tilmaamay Fircoon iyo raggiisa alaabtay subaxa ka soo kallaheen, adduunye ay titibsan oo agaasiman oo allow kuu magana yay ka soo tageen. Shan qaybood wey sida rabbi kuugu sheegay arag. Ilaah wuxuu yidhi kan badana tarakuu intay ka tageen Fircoon iyo raggiisa min jannaatin beerayaal, beerta oo bislaatoo nooc walba leh, Ayay ka tageen. Wa cuyuunin keliyaal boodaya oo kuwuu ku faanayo oo uu lahaa wa haadihi alanhaaru tajri min taxtiya. Waa laba. Wa zuruucin, kolkaa jannaadka waxaad ku fasiri geedaha waaweyn, waa liinta iyo timirta iyo geedaha waaweyn iyo mooska yaa jannaad la yidhaah. Zuruucdana waa badarka, waa midda aan mar walba dhaline, mar intay baxday dhashee la goostaa zarci la yidhaah. Jannaadkuse geedkan waa iska allaya, sanadkana waa dhalayaa, midhaha laga guranaya, sanadka dambe isla isagii baa dhalaya. Kolkaa geedo waaweyn iyo badar bay labadii meesha kaga tageen. Kam tarakuu intay ka tageen badana min jannaatin, geedo waaweyn oo timir iyo geedaha lamidkaa, iyo wa cuyuunin keliyaal burqanaya, iyo wa zuruucin beero masago oo baxay, iyo wa maqaamin guryo iyo xafiisyo kariimin wanaag badan, iyo wa nacmatin barwaaqo. Nacmatin iyo nicmatin kala laba wey. Nacma markii la yidhaah waa alcayshulwaasic, barwaaqada iyo baraaraha waxaynu dhahno wey. Nicmaduna waa deeq mar laysu dhiibo wey. Kolkaa wa nacmatin barwaaqo ciiddaa ka badatay, kaanuu ay ahaan jireen Fircoon iyo raggiisa fiiha barwaaqada gudaheeda faakiina kuwa ku raaxaysta. Kadaalika arrinkooda saasuu ahaa. Nicmada ay ka tageen xaggee la geeyey? Wa awrasnaahaa qowman aakhariin. Qoladii iyaga ahayd baa kolkii kuwan la baabi'iyey kaaxaa ka laabto aqaladii ku fadhiista la yidhi. Aayadaha kale qaar baa caddaynaya oo kadaalika wa awrasnaahaa banii Israa'iila, iyagaasaa la siiyey oo galladii xaggooda u soo wareegtay. Kadaalika arrinkooda sidaasuu ahaa. Wa awrasnaahaa waxaan barwaaqadii dhaxal siinay qawman dad aakhariina kala wey. Kolkaasaa lagu digdiganayaa Fircoon iyo raggiisa. Carabtaan masal lahayn, masalkeeda wuxuu ahaa qof caasi ah oo reero dhibaato oo sharrowa hadduu dhinto yaa waxay odhan jireen kaasi waa laga raystay, maa bakad calayhi samaau walardu bay odhan jireen. Cirya dhultoona kantabi maayeen, u ooyi maayeen. Sidii baa Rabbi masalka ku keenoo yidhi Fircoon iyo dawladdiisii baaba'day, cir iyo dhul wax u ooyey male. Taa waa laga raystay, dhulkana cisyaankoodii buu ka raystay, cirkana dembigoodii cawo walba kor ayuu ka raystay. Kolka famaa bakad uma ayan ooyin calayhim korkooda alsamaa'u waalardu, cir iyo dhul midna Fircoon iyo dadkiisii la baabi'iyey uma ayan ooyin. Wamaa kaanuu mana ayan noqon mundariina kuwa loo sugo wey, oo jaanis lama siinin. Halkaasaa daadka lagu raaciyey wey. Walaqad najaynaa banii Israa'iil. Kolkaasaa waxaa loo abaal sheeganayaa banu Israa'iilka badbaadii la badbaadiyey, oo markii horena cadowsigii Fircoon baa laga badbaadiyey, markaan labaadna halaagga Fircoon raggiisa lagu halaagay waa meesha iyaga laga samata bixiyey wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba najaynaa inaanu badbaadinay banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaaddiisa, min alcadaabi baanu ka badbaadinay cadaabkii almuhiini ee saxariirinayey. Waa gumaysigii lagu hayo, yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, wiilashaa laga gowrici jiray, dumarkoodana waa la dhaansan jiray, xaqiraad baa lagu hayey. Kolka nimankii saa loo xaqirayey ayaa Rabbi odayaal ka dhigay oo barwaaqadii Fircoon iyo raggiisa tabceen lagu fariisiiyey. Walaqad najaynaa waanu badbaadinay banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaaddiisa, min alcadaabi baanu ka badbaadinay cadaabkii almuhiin saxariirinayey xaqiraayey. Min Fircawna sida loo bayaanay arag, min Fircawna Fircoon baanu ka badbaadinay. Ilaah wuxuu yidhi innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid kor noqday, oo intuuba dadnimo iskala weynaad aan rabbi ku magaclaayin, isagoo dad ahaayo hooyo aabba dhaleen buu iskala weynaaday, caaliyan mid kor noqdayo min almusrifiin inta xuduudaha gudubtay ka mida. Waa jaqaafiyey ninkan, meel buu tegey, wuxuu yidhi dadba miihi rabbi baan ahay. Min almusrifiin inta xuduudaha gudubtay ayuu ka mid yahay. Banu Israa'iil baa markaa dhaqaalihii la dhaqaaliyey Rabbi sheegaya subxaanah. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaahum inaanu banu Israa'iil doorannay calaa cilmin, cilmi dushii baanu ku doorannay, cala alcaalamiin inta ay la noolaayeen oo dhan baanu ka doorannay. Wa aataynaahum waxaan siinay min alaayaati aayadyaal maa baanu siinay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay balaa'un jirab iyo barwaaqo mubiinun cadwun. Oo waxaa la siiyey suuratulmaa'idaynu ku soo marnay isagoo Nebiyullaahi Muuse uu waaninayo oo uu leeyahay yaa qowmi idkuruu nicmatallaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Kolka malabkii cirka looga soo daadinayey iyo kumbiskii iyo hilbihii bislaa iyo daruurtii lagu hareeyey iyo baddaa loo kala dilaaciyey iyo waxa la siiyey cid la siiyey male. Kolka intaanu dooranaa Rabbi yidhi oo aan dhibaato ka saarnay oo nicmo u dhammaystirnay oo boqorro iyo adeegto iyo rusul intaba loo yeelay, haddana meelahay ka busqiciyeen waad arki doonta. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaahum inaanu doorannay calaa cilmin aqoon korkeed cala alcaalamiina uunka intiisii kale ayaanu ka doorannay wey. Kolka cala alcaalamiinadaasi waa cumuum, Laakiin waa la khasisaya oo kuntum khayra ummatin baa khasisaysa, oo wixii aan ummatu Muxamed ahayn iyagaa ka qiimi badan. Wa aataynaahum waxaanu siinaa Rabbi yidhi min alaayaati aayadyaal iyo calaamooyin iyo mucjizooyin maa baanu siinay fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay balaa'un barwaaqa mubiinun cad wey, oo xujooyin iyo baraahiin iyo barwaaqa aad u tiro badan ayaanu siinay wey. Inna haaulaa'i layaquuluun, kolkaa mushrikiintii baa lagu laabtoo banu Israa'iil waa laga baxay. Inna haaulaa kuwan mushrikiinta kufaaru Quraysh wey, layaquuluuna waxay odhanayaan waa markay aakhira diidanaayeen, in hiya maa hiya, aakhirada la sheegaya geerida ma aha ilaa mawtatuna, geerideennii maahane wax kale ma jiraan, al-uulaa ee horraysay, oo wamaa naxnu annaga miihin bimunshariina dib kuwa loo soo bixinayo. Oo geeridan horeen dhimanay weeye waxa la sheegaayo, oo waxay ku fasireen carruurtan dhalanaysa iyo odayaashan dhimanaya waa intaa waxa naloo sheegaayo, oo geeri iyo nolol labadiiba adduunkiiba yaallaan, qofna dhashay qofna dhintay, laakiin intii dhimataa soo noqonaysaa ma jiro. Xujo waxay ka dhigeen faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Abijahal baa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi oday baa jirana dhalay oo Qusayi la odhan jiray oo runsheeg ahaa oo gob ahaa oo martiyaha dhaqaalayn jiray oo dadka waxbeele iyo caawin jiray, odagaas bal soo bixi. Hadduu yidhaahdo war aakhir anaa ka imid waa la soo baxayaa, ninkaana waa rasuul, qur-aankuna waa xaq, waa yeelayna. Faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Haddaydan dadkaa hore waxba ka keenayn wixiina wax kama jiraan. Kolkaa waa inkaarkii bacdiga la inkiraayey. Ina haaulaa'i kuwa kan layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya maa hiya, aakhirada la sheegayaa maaha ilaa mawtatunaa geeridanadii aluulaa ee horraysay, waxaan taa ahayn oo jira malow. Wamaa naxnu ma ihin bimunshariin, kuwa mar dambe lasoo bixinayaa ma ihin. Faatuu la imaada, rasuulkay asxaabta isku darayaan, biaabaa'ina aabbayaalkana in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya filbacthi in laysoo bixinayo, faatuu biaabaa'ina la imaadow. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, ahum khayrun am qawmu Tubac, ahum iyaga miya khayrun khayr badan am qawmu Tubac, Tubac qoomkiisiibaa khayr badan, iyo waladiina dadka min qablihim iyaga ka horreeyey Tubac iyo ahlaknaahum kulligood waa wada rognay. Oo maxaa loo halaagay? Innahum kaanuu mujrimiin bay ahaayeen sidoodoo kale. Waxa weeye macnaha kuwaasba cidi looma soo bixin, caasiyaal waa horrayn jireen, idinka kuwii koowaad ma ihidin. Kolka Tubac iyo dadkii loo diray iyo caasiyaal ka horreeyey baa jira, sidiinay xaqa u diideen waa la halaagay, idinna kama khayr badnidin. Mar haddaad cinaadkaa keenteen iyo meytiha naloo soo diro waa laydin halaagayaa. Tubaca kan boqor buu ahaa saalixa, Yeman buu ahaa, naanaysyaha jira la kala leeyahay. Boqorrada Yeman maamula ayaa Tubac la odhan jiray kolba ninka boqorkaa. Midka Amxaarada iyo Xabashida maamulaana Najaashi baa la odhan jiray. Midka maamula Faris waxaa la odhan jiray Kaysar. Midka Ruum maamulana Kisree baa la odhan jiray. Sida muslimiintaba madaxdooda khulafo loo odhan jiroo kale ayaa naanaysya caynkaasa faraacinaa la odhan jiray kuwa Masar maamulaana. Kolkaa Tubaca kan nin boqora oo saalixa oo Yemani awey, kolkaasuu muddo badan shaqayn jiray. Kolkaa qoomkii isaga uu ku dhex noolaa melig caadil uu ahaa oo saalixa ayaa diiday xaqii inay ku waafaqaan, ciqaab baa u timid. Kolkaa waxaa weeye Tubac iyo wax alla wixii lamid ahaa dadkii Tubac diiday oo xaq diidayba kuwan ka hor waa la baabi'iyey. Ahum iyaga kufaaru Qureysha miyaa khayrun khayr badan? Ma khayr badna oo gaalma kala fiicna. Am qawmu Tubacin, Tubac qoomkiisiibaa khayr badan, iyo waladiina caasiyaalkii min qablihim iyaga ka horreeyoon ahlaknaahum guddigoodba rognay wey. Innahum kuwaa la halaagay kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa xaqa diidoo dembiye waaweyn wey. Wamaa khalaqna asamaawaati walard, wamaa khalaqnaa maana abuurin baa Rabbi yidhi subxaanah asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiin cayaaru ma aanan abuurin wey. Adila loo abuuray cirarka iyo dhulka iyo samaawaadka, waa adila in lagu cibro qaato Rabbi lagu aqoonsado ayaa loo abuuray wey. Saas uma aana abuurin baa Rabbi yidhi. Sidii u abuuray waatana maa khalaqnaahuma ma aanan abuurin ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaa bilxaqi un baanu abuurnay. Xaqnimaa loo abuuray oo min adilati alxaqi bay ka mid yihiin inay bal lagu aqoonsado wey. Kolka sidaa inay taho xaqnimo loo abuuray dadka inteedii badnayd ma uusan garan. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, walaakina ha yeeshee agtarahum dadka intooda badna laa yaclamuuna ma oga in xaqnimo loo abuuray ciraryaalka iyo dhulyaalka, ee wax si caada isaga ahaaday ayuunbay moodayaan wey. Kolkaa qoladaa aqoonsan weydee runtay la socon weyday yowmulqiyaamaha ka dambaysa wey, oo maalintaasaa la kala baxaya oo qofkii xaqa gartay.
Ee cirka iyo dhulka iyo maamulka ilaah xaqnimo u gartay ee rabbiga maamulkaale rumeeyee raacay, maalinkaasaa la abaalmarin doonaa. Caasiyaalkii diidayna maalinkaasaa la abaalmarin doonaa wey. Kolka qofka adduunka ku hanuuni waaya xaqa yaalla runtaa qiyaamuu tagaya. Sidaa daraaddeed baa rabbi yidhi subxaana ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa yowmulqiyaamo wey, ayaa miiqaatuhum wakhtiga iyaga loo yaboohaya in yacni abaalkay gudnaayeen la mariyo oo qofba wuxuu mudnaa farta laga saaro maalinta lagu ballamay qiyaamo wey. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, miiqaatuhum iyaga wakhtiga loo qabtay waa yowma alqiyaamo wey. Oo aayado kale sidaa ku yimaadeen, yowma alqiyaamati yufsalu baynakum, yowma alqiyaama yufsalu baynakum, qiyaamada maalinteeda laydinkala saarayaa wey. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, miiqaatuhum waqtigooda ajmaciina dhammaantood, oo maalinka uusan qofna ka baaqanayn la wada imanayo wey. Kolkaasaa yowmulfasligii tilmaano uu leeyahay lasii sheegay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah yowma maalin weeye yowmulfasliga laa yuqni uusan waxba tarayn mawlan mid qaraabo ah can mawlan mid kaleoo qaraabo ah xaggii shay-an waxba. Qaraabo ayaan qaraabo wax tarayn. Maanta qaraabadu waxba istartaa oo marka qofay dhibaato ku timaado qofka kale uu qaraabada ah wax tara. Tani mid ka sii weliba cad waxaynu ku soo marnay suuratulluqmaan aayaddii u dambaysay, yaa ayuhannaasu taquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi shay-an walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Labadii isdhashay waanba wax isgelay. Mid lamidana suuratu cabasaynu ugu tegi doonaa, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin shaanu yuqnihi. Markaa yowmulfasliga wax laysuguma yahay yowma maalin laa yugni uusan wax tari doonin mawlan mid qaraaba ah can mawlan mid kaloo qaraabaa xaggii shay-an waxba, oo walaahum ayan ahaan doonin caasiyaalka yunsaruuna kuwa loo gargaaro wey. Ilaa man dad maahaane raxima allaahu eebbuu u naxariistay, oo dadkii adduunka intuu eebba ugu naxariistay aliimaanu waalcamalu saalix, iimaan iyo camal suuban u waafajiyey, xaggaa naxariis bay ku helayaan oo waa la caawinaya oo malaa'igta iyo rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta iyo acmaashooda uga shafaaco qaadaysa. Ilaa man maahaane raxima allaahu ilaah u naxariistay, innahu ilaah huwa ilaah alcasiiz alla uunkiisa ka adag, alraxiimu naxariis badan wey. Ina shajarata zaquum, kolkaasaa caasiyaalka ciqaabaha loogu talagalay gaar ahaaneed rabbi halkan inaga tusay. Ina shajarata zaquum baa rabbi yidhi subxaanah, zaquum geedka la yidhaah ayaa tacaamul asiim kuwa dembiga badan cuntadooda ah. Zaquumka keni waa geed xaggana waynu ku soo marnay, waa geed naarta gudaheeda ka baxa, geed adduunba maaha, geed adduunba maaha, geed baasoo naarta ka baxa wey. Suuratu saafaad baynu ku soo marnay, innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Zaquumka waa geed sidaasa oo naarta ka baxoo qaab daran oo madax ibliisu ah, walow aynaan madax ibliisna arag. Kolka geedkaa isaga ah ayaa kuwan dembiga badan, asiimku waa mubaalaqo, waa Abujahal iyo raggiisa, geedkaasaa cunto u noqonayo. Isna wuxuu odhan jiray geedkaa markuu maqlo tasaqumka, wuxuu yeeli jiray timirta la laf bixiyey oo burcad lagu cunay carabta jeclay, labadii intuu uruuriyuu dhihi jiro oo isu keeno, warkaalaya wixii Maxamed uu idinku cagajuglaynayay yaan maanta idin tusaya. Zaquumka uu sheegaayo waa timir burcad lagu cunay. Kolkaasuu odhan jiray tasaqamuu, isku ambaqaysta oo intaad timirta qaadaan hilibkeeda ood burcadka gelisaan isku cuna. Kolka sidaa uu u kibray baa rabbina yidhi subxaanah ina shajarata zaquum, bal inay geedka tahay iyo inay tahay timir burcad lagu cunay waaba la arki doona. Ina shajarata zaquum, geedka zaquum la yidhaah ayaa tacaamul asiim kuwa dembigalka badan ee Abujahal iyo lamidkaa cuntadooda. Geedka marka xagga kulaylka la yidhaah ama xagga midabka kalmuhli buu la mid yahay. Muhligu waa wadan, waa dac, ceesha iyo meesha kaadida xoolaha iyo xoogaaga biyaha ku hara iyo qoobka iyo uuska madow, dac iyo wadal baa la yidhaah, buu u bidhaanag yahay geedka. Ama haddaad sinsinta shiidi jirteen maa kaa luu egyahay. Marka inta sisinta la shido subaga midda laga qaato waxaa hara wadal, waxoogaa subagii kamida iyo sisintii midhaheedii oo shiidmay, waxaas adigu wadal buu ogyahay, midabkiisa madow dhafool xun. Xagga kulaylka yaqlii waa karaayaa geedka, fil butuuni calooshuu ku karaayaa. Kulayl waxa uu ka qabana caloosha markuu galay dabagadoomaysa, ka kalyilxamiim siday biyaha u shubaaliyaan. Biyaha marka kulaylka ka bato Oy wadiitiyaan oo isdaba maraan oo kaluu noqonayaa wey. Kalmuhli buu la mid yahay wadal ama ka rasaasilmudaab, maar la dhalaaliyoo kale ayuu u eg yahay. Yaklii waa kara filbutuuni, calooshuu ku kara, ka qalyilxamiim, siday biyaha shubaynaya u karaan oo kale. Kolkaasaa Rabbi malaa'igtii amraya Abijahal iyo caasigii lamidka ahaa, oo Rabbi muxuu yidhaha subxaana: khuduuhu qabta, fa'tiluuhu jiida, dhufta wey. Xaggee loo dhufanaya? Ilaa sawaa'i iljaxiim, naarta jaxiimaha bartankeeda u dhufta. Gudaha markaad dhigtaan oo xudunteeda geysaana, huma subuu shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa dhaladiisa waxaad ka shubtaan min cadaabi alxamiim. Inuu taagnaado uumiga ku baxa keliyeeta lama rabo. Kolkaasaa inta baadiye la dara biyaheeda yaa dhalada looga bilaabaya si cadaabku dhan walba uga koobo. Wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin oo kale wey. Uma subuu shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min cadaabi alxamiim, kulaylka cadaabkiisa madax uga shuba. Intaa marka la isugu daro yaa la yidhaahdaa waa kii ku kibri jiray markii geedka loo sheegay, duq inaka anta alcasiizu alkariim. Rasuulkaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu waaniyey oo yidhi aayaadkanaa kugu soo degay, ilaahna inaan ku soo gaarsiiyuu i amray. Awlaa laka fa awlaa huma awlaa laka fa awlaa. Kolkaasuu yidhi adigii allaha sheegaysa toona nimaad wax yeeli kartaan miihi. Intaa ma ka joogta nimay ka dambaysaanahay. Haddaan doono intaa gol iyo laab ay leedahay mako yaan ka buuxin karaa dhallinyaro uusan weli garka marin iyo farda tin yara. Kolkaa nin iga karaan badan iga qiimi badan ma leh, nimaad la hadashaa miihi aniga. Kolkaasaa Rabbi yidhi duq innaka anta alcasiizu alkariim. Ninkii sharafta badnaa ee qiimiga badnaa ee laga dambeeyey ee dhallinyarada aan weli garka marin iyo fardaha sagaariga tin yartaa haystaysow adiga ma aha. Duq innaka anta alcasiizu alkariim. Kolka jahannama la dhex geeyo, jaxiime la dhex geeyo, kor iyo hoosba looga shubo wey. Duq dhadhami, innaka adiga anta adiga alcasiiz baa tahay, waa suu ku been hawaasay nin sharaf leh, alkariimu wanaagsan baa tahay. Kolkaasaa la yidhaahdaa ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun. Cadaabkaad sheekinayseen marka adduunka ku nooleedeen waa ka. Ina haadaa cadaabka kan maa kii wey kuntum aad ahaan jirteen Abijahal iyo raggiisiiyow bihi cadaabka tamtaruuna kuwa shakiya. Oo haddaay waataynu soo marnay inay qiyaamadii howlahan oo kan diidanaayeen oy lahaayeen fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Ina haadaa cadaabka kan maa kii waaye kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tamtaruuna kuwa shakiya wey. Ina almuttaqiin, akhyaartii baa hadda markaa lagu sayriye tiranaya. Kolka ardaashiiyo ciqaabka loogu talagalay la sheegay, akhyaartiiyo meelaha loogu talagalay arag. Ina almuttaqiin, dadka gaalnimiya macsiyo iska ilaaliyey, fii maqaamin guryo gudahood bay ku sugan yihiin, amiinin waa guryo ka nabadgalay dhibaato kulligeedba. Kelimatu amiin waxa weeye qoonsimaadba guryaha iman maayo, wax la qoonsadoo dhan noocuu u noqdaba guryo uusan imanayn ayay gudaheed ku sugan yihiin. Ina almuttaqiin, dadka baqe is ilaaliyey, fii maqaamin guryo gudahood bay ku sugan yihiin, guryahaasoo amiinin Aamina. Fii jannaatin beerayaal gudahood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin keliyaal burqanayo caaniya malab iyo khamraa. Xaggaynu ugu tegi doonaa iyadoo tafsiil laga bixiyey. Anhaarun min maa'in hayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan. Intaasoo webiyaala, walahum fiiha min kulli hamaraat. Inta miro baxoo dhanna waa leeyihiin. Intaa maxaa usii dheer? Waridwa makfiratun min rabbihim, weliba dhaafid xaggeeba looga dhaafo. Intaasaa laysugu daraya. Kolka ina almuttaqiina, ilaah dadka ka baqa, fii maqaamin guryo gudahood bay ku sugan yihiin, guryahaasoo amiinin dhibaato giddigeed ka nabadgalay. Fii jannaatin beerayaal dhexdood, wa cuyuunin webiyaal dhexdood, yalbasuuna waxay xirtaan min sundusin xariir jilicsan iyo wa istabraqin mid adag labadaba. Oo xariirta jilicsanna jirkay u roon tahay, tan adagna indhahay u roon tahayo. Waaba laysku tusaa mararka qaarkood jubbadaha, hoostana waata maro jilicsan la mariyo, korna maro dhisan oo adag. Kolka ama ha laysku qaato ama ha la kala qaato. Kolkaa labada noocee la jecel yahay, suud qurux badan oo adag iyo maro neecawloo jilicsan ayaa xagga labadaba jira. Yalbasuuna waxay xirtaan min sundusin xariir jilicsan iyo wa istabraqin midkaakoo adag wey. Mutaqaabiliin iyagoo iska horjeedo aan weligood isu caroonayn oon xumaatiya midna dhexdooda ku jirin wey. Ilaah wuxuu yidhi kadaalika arrinkoodu waa sida, wasawajnaahum waxaanu ku darnaa oo iyaga aanu ku labaynaa buxuurin naago cadcadoo ciin indha waaweyn. Zawajnaahum mina zawaaji ma aha, guurin ma aha, waa labanimo oo zawjkii labada nooc ahaa wey. Maxaa yeelay naagahan jannada loogu tegaayo waxa lagu qabaayo waa milkulyamiin.
Waxa weeye jawaari ay biiimaanihim wa camalihim saalix ku muteen. Wax nikaax iyo gabar reere laga guursanaya ma aha, waa qayb jannadii kamidood ku raaxaysanayso. Kolkaa waxaa weeye nicmadii lagugu talagalay ka mid yihiin. Kolka wasawajnaahum waxaan ku darnaa oo ku labaynaa wey. Meeshii keligaa baa tegay, yaa kugu labaa? Gabdhahaasaa laba kugu. Kadaalika arrinkoodu waa sida wasawajnaahum waxaan ku labaynaa bixuurin kuwa cadcado ciini indha waaweyn. Kolkay gabdhaha iyo barwaaqada isla helaanbay yadcuuna ahlu jannuhu dalbadaan mutaqiinta fiiha jannada gudaheeda bikulli faakiha, nooc lagu raaxaystoo dhan bay dalbanayaan. Goortay dalbadaan aaminiin, iyagoo ka Aamina wixii waa dhammaaday iyo waxbaa la waayey, iyagoo aamin ka awe. Oo maxaa kalooy aamin ka yihiin? Haddana wax dhibaato oo dhan bay ka aamin yihiinoo faakihada ay dalbanayaan, ay cawiya maalin cunayaan, ay 10 nooc isku darayaan, haddana jiri iyo xanuun iyo laabdoox iyo dacaqurun male. Aaminiina marka la leeyahay waxay ka nabadgelayaan wax dhibaato cuntada ka dhalata iyo wax daba socota toona. Inta warqad lagu keeno intaasaad qabtaa lagu yidhaa, lagu weydiin maayo oo jiro ka qaadi maysid oo kaa dhammaan mayso oo ku qoonsan maysid oo xataa xaar iyo kaadi male. Waa dhidid keliya. Kol alla kolkaad cunto ood dhuunta keento unbaad yar dhiidaysa oo dacdaacaysaa wax ka udgoon baraafuunka, waa kaa dhammaatay. Haddana dhibaato male, haddana waad ku dhufanaysa, gaajana meeshii male. Kolkaa yadcuuna way wacdaan fiiha jannada gudaheeda bikulli faakihatin, wax lagu raaxaysta kulligii bay wacaan, aaminiina iyagoo inay ka dhammaato aaminka ah. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaano fiiha jannada gudaheeda almowta geeri ila almowtata aluulaa, tii hore mahaan. Oo mar haddii meeshaa la taga dhammaatay geeri, markaa tii adduunyada midaan ahayn ma jirto. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jannada gudaheeda almowta geeri ila almowtata mid maahaane aluulaa ee horraysay wey. Wa waqaahum mutaqiintii waxaa ilaaliyey Rabbigood cadaabaljaxiim, naartii jaxiime Abijahal lagu jiidjiidayey ee haddeer aan soo marnay ee biyaheeda kuuldhalada looga shubaayey, taana eebbaa ka ilaaliyey wey oo soo gaari mayso. Wa waqaahum Rabbigood baa ilaaliyey mutaqiinta cadaabaljaxiim, jaxiime cadaabkeedii baa Rabbi ka ilaaliyey. Waxaa looga ilaaliyey amay intaa nicmo ugu guulaysteenna fadlan deeq weeye min rabbika, Rabbiga xaggii looga deeqay wey. Wa ilaa camalkoodu in koobanun buu noqon lahaa oo qofka mu'minkaa wixii camal uu sameeyey ees abaalgud ku muto wax tirsan buu noqon lahaa, laakiin nicmada tan uu helay oo waxaan tirsanayn. Idan maxay noqotay? Fadlan deeq wey min rabbika, Rabbigaa xaggii looga deeqay mutaqiinta. Daalika arrinka mutaqiinta loo soo sheegay oo ama nicmadiiyo barwaaqaday ku guulaysteen ama ilaalinta wa waqaahum cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda laga ilaaliyey, huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waxaan wax ahayn baa wax la mooda, ama xoogaa baadi oo jid laga helay ama wax yaroo la helaa wax la mooda, laakiin liibaankama dambaysa taasaa ah. Daalika kaas huwa isagaa ayuunba alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Markaa sida suuradda loogu bilaabay qur-aanka oo xamiim waalkitaabi almubiini inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ayaa lagu bilaabay. Haddana iyagii baa qur-aankii baa lagu gebagabeeyey, fa inamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakaruun fartaqib inahum murtaqibuun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii baanu fudaydinay bilisaanika carabkaagaan ku fudaydinay lacallahum dadka mudnaantooda yatadakaruun kuwaan samaan. Oo waxaad arkaysaa qur-aanku tacqiidaadka iyo muranka iyo sucuubada male, wax ka sahlan male. Inaan wax ka sahlan jirin waxaad ku ogaanaysaa carruurta aan weli tamyiiz iyo caqli yeelan 7 jirihii baa xifdiyey, laakiin inta cilmi loo galaa ma keeni kara, inta xisaabiya mashaqo loo dhiga waxa waa dhibaysa. Laakiin qur'aanka suhuulada ilaah uu sahlay ee uu fudaydiyey inay 7 jirkii xifdinayaan oo macnihiisana marka lagu sheega aad durba la dhacayso, kolkaa wax la arku ugu sahlan yahay. Sababkuna waxaa wey ilaahna wuu ugu talagalay, waana gaayatulfasaaxa waalbalaaga oo tacqiidaadka iyo muranka iyo waxau basharka sheego waxaasoo dhan buu ka fayow yahay. Wasadaqa allaahu id yaquul walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, haadaa bayaanu linnaas. Kolkaasaa rabbigii subxaanah fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii waa fudaydinay lafdigiisa iyo macnihiisa bilisaanika carabkaagaanu ku fudaydinay. Ulajeeddada waa maxay? Lacallahum dadka mudnaantooda yatadakkaruun inay ku waansamaan qur-aanka aawadiiba loogu fudaydiyey. Haddayse maqli waayeen fartaqib iska sug innahum iyaguba murtaqibuuna waa sugayaan. Oo hadday qur-aankii loo sahlay Ee la fudaydiyey kuwaan.